Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn kooxda argagixisada oo xalay ku hoyda deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli halkaasi ay ka dhaceen duqaymo xooggan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qaaday gulufkii ugu xoogganaa 24kii saacee lasoo dhaafay. Halkee la kala jooga haddaba? Goobihii ay shalay soo weerareen waa sidee saaka? Warbixintii ugu dambaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Shariif Sheekh Axmed oo warkuulu ka soo saaray waxaa ka soconaya Shabeellada Dhexe xilli deegaankii uu ku dhashay kooxdu ay ka dukaamaysteen xalay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Cali Guudlaawe iyo Jenaraal Odowaa oo ay dul hoganayaan ceebo waaweyn xilli ay yihiin mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya iyo deegaanka iyo sidoo kale ciidankaba. Haddaba in Shabaab Shabeellada Dhexe ay fariisime ka samaystaan xilli mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya ay dhammaantood ka soo jeedaan gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiirna ceebtii ugu xoogganeed ayaa dul hoganaysa. Waxa uu yidhi jid idiima dhisi doono, qashinkana idigama qaadi doono, waayo imaadan doorana. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa qaybtan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinnada degdega, wararka muhiimka iyo sidoo kale qodobada ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayno. Waa 21-ka bisha Febraayo, Jimco, 2025. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhowaad. Kooxdii Al-Shabaab ayaa xalay kadib markii shalay soo galeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ku hoyda xale halkaas, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey aynu helayn. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa deegaanada ay weerarka ku soo qaadeen ee shalay sida deegaanka Ceel Cali Axmed, Aadan Yabaal, Alkowsar, ee Daarunimca, Cali Fooldheere iyo Ceelbaraf. Marka laga soo tago degmooyinka kale, waxay xalay ku hoydeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa ka saaray dhammaan kadib markii looga awood roonaaday dagaallo iyo duqaymo xooggan oo xalay iyo sidoo kale shalay gelinkii dambaba ka dhacay isla gobollada ama gobolka Shabeellada Dhexe. Siday muujinayaan warbixinnada iyo wararka degdega ee iminka soo baxaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo xooggan ka gaaray iyagoo garab ka helay gurmadyo kala duwan oo soo gaaray iyo sidoo kale duqaymo dhinaca cirka laga fuliyey, kuwaas oo si guud loogu baabi'iyey kooxdii argagixisada. Haddaba saaka xaaladdu waa sida? Wararkii ugu dambeeye saaka ka imaanaya ee deegaal waa dagaalkii ee ka dhacay goobo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe u dhexeeya ee ciidanka xoogga oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo argagixisada. Dagaalkan ayaa wakhti badan qaatay kana bilowday deegaanka Ceel Cali Axmed oo hoos taga magaalada Aadan Yabaal aba degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la soo gebagabeeyey xalay ee maqribadii kadib markii kooxda lagu jibiyey dagaalkan. Waxaana haatan deegaanadu ay si buuxa gacanta ugu haya ciidanka xoogga oo garab ka helaya kuwa nabad sugidda iyo kuwa macawisleyd. Deegaanka Ceel Cali Axmed ayaa degan, waxaana sidoo kale haatan gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda. Dhanka kale, deegaanka Daaronimca ee hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana wax dagaala ka dhicin kadib markii ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku isaga baxeen. Arrintaasi waxay sababtay inay gacanta ku dhigaan kooxda Shabaab, waxaana haatan la soo warinayaa in Daaronimco meelan ka fogeyn oo duleedkeeda ah fariisin xooggan ay ka samaysteen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isagana dagaal xooggan oo ka dhacay waxaa deegaankaasi la wareegay kooxda Shabaab, balse markii dambe soo rogaal celin ay sameeyeen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagala wareegay isla degmada Alkowsar. Balse meesha fishilka xooggan uu ka taagan yahay waa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo iyadana dagaal la'aan ay kula wareegeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale magaalada ka jeediyey muxaadaro wakhti badan socotay, waxaana ay burburiyeen taallada magaalada Ceelbaraf oo horay looga dhisay in lagu garto degmada, taas oo la dhisay sanad ka hor. Ilaa iyo haatanna waxa gacanta ku hayo maamulaya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxay dadka deggan Ceelbaraf oo si gacmo furana u soo dhoweeyey ee kooxda Al-Shabaab ay ka duubeen muuqaallo, ka hadasheeyeen qaarkood iyagoo fariin u diraya dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale dukaamada ku yaalla Ceelbaraf ayaa si caadiya u shaqaynayay, kooxda ayaana ka dukaamaysta xalay ku hoyday ilaa iminkana jooga, siday muujinayaan wararka soo baxay. Sidoo kale deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kana fogeyn degmada Ceelbaraf ayaa waxaa ka dhacay dagaal qaraar shalay gelinkii dambe, waa gelinkii hore. Kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegay, waxaana haatan la soo warinaya meel aan ka fogeyn duleedka deegaanka Cali Fooldheere inay joogaan kooxda Shabaab kadib markii ay isaga baxeen ciidanka Hirshabeelle iyo kuwa macawisayda deegaanka. Waxaa suurtagala, sida warbixintu sheegayso, in saacadahana soo aadan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku ruqaansan doonaan halkaas oo ah goobaha ugu waaweyn. Ciidanka ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay taniyo markii dagaaladu ay dhaceen. Dhinaca kale, markii aynu eegno gobolka Hiiraan, wararka aynu ka helayno degmada Jalalaqsi oo wax ka yar 20 kilomitir u jirta degmada Ceelbaraf oo kooxda Shabaab ay xalay ku hoydeen una dhow xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxa ay wararku sheegayaan in halkaas uu ka jiro abaabulkii ugu xoogganaa oo ay wadaan dadka deegaanka, kuwaas oo doonaya inay kooxdan ka saaraan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay markaas aynu ka helayna Jalalaqsi ay sheegayaan in deegaanka Qoryaale oo dhaca bariga degmada Jalalaqsi, isla markaana u jira wax ka yar 10 kilomitir Ceelbaraf, ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isugu jira mid difaac, sahan iyo dagaal too intaasba. Ilaha amniga ooynu la xidhiirna ayaa waxay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV inay suurtagal tahay in dagaal uu ka dhaco degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa Jalalaqsi ku sugan taliyaha qaybta afraad ee howlgalka AUSSOM, Korneyl Siyaad Waaberi, iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayay ee kuwa Jabuuti. Waxaa sidoo kale la soo warinayaa in guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo ay xalay soo gaareen tuulada Qoryaale oo u dhexaysa degmooyinka Ceelbaraf iyo sidoo kale Jalalaqsi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in halkaas ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, diyaargarow ciidan iyo sidoo kale in sahan loo sameeyo kooxahan meelahay ka soo gurmadeen oo ay ka soo galeen iyagoo ka soo gudbay webiga Shabeelle, siday muujinayaan. Waxyaabaha ay ka sameeyeen Ceelbaraf, marka dadka deegaankaynu weydiinay, waxay noo xaqiijiyeen inay gubeen ilaa 4 gaari oo yacni lala cararay furihii oo ay waayeen waxay ku kaxeystaan. Sidoo kale inay gubeen masaajid goobta ku yiilay oo la dayactirayay, taalladii lagu yiqiina Ceelbaraf sidoo kale inay burburiyeen dhammaan oo ay baabi'iyeen. Waxaa sidoo kale dadka deegaanku ay noo sheegeen inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo dadka muuqaalo looga duubayo oo looga jawaabayo. Intaas waa wixii ka dhacay Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka, haddana ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ahna musharaxa xisbiga Himilo Qaran, ayaa soo saaray warbixin maadaama deegaanka xalay kooxda ay ku hoydeen Al-Shabaab uu yahay deegaanka uu sida gaarka uga soo jeedo madaxweyne Shariif iyo sidoo kale jufadiisa hooseba. Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray dagaalka kooxda Shabaab ay ku soo qaadeen deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo meelaha qaar oo kooxdu ay la wareegeen, qaarna ay ka dhaceen dagaalla markaasi xooggan iyo qaraxyo. Shariif ayaa sheegay in duulaanka kooxdan uu hoosta ka xariiqayo sida looga gaabiyey la dagaalanka kooxda, isagoo hoggaanka dowladda Soomaaliya u soo jeediyey inay diiradda saaraan halganka dalka looga xoraynayo khawaariijta. Al-Shabaab ayaa weeraro toosa ku qaaday Alkowsar, Daaronimca, Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, Ceel Baraf iyo sidoo kale tuulooyin kaloo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waana weerarka ugu ballaarnaa oo hal maalin gudahood 8 goobad ay ka fuliyaan kooxda argagixisada. Shariifku waxuu yidhi: waxaan bogaadinayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo si nafhurnimo leh kaga hortegay duulaanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Shariifka ayaa tacsi u diray ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka ee ku shahiida dagaalkan, waxaana sidoo kale qoysaska geesiyaasha ku shahiida uu ku sheegay in ay markaasi xaqa ay ku addimeen. Qoraalka Shariifka ayaa intaasi ku daray duulaanka kooxda argagixisada wuxuu hoosta ka xariiqayaa sida looga gaabiyey la dagaalanka kooxahan. Madaxweyne hore ayaa sidoo kale ku booriyey hay'adaha ammaanku inay laba jibaaraan dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka. Waxaana sidoo kale hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya u soo jeedinaya, ayuu yidhi, inay diiradda saaraan halganka loogu jiro dib u xuraynta dalka, isla markaana meel ay iska dhigaan siyaasadda ku dhisan kala qaybinta bulshada, xasarad abuurka. Waa qoraalka uu soo saaray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Dowladda dhexe Soomaaliya waray soo saartay dagaalka ka dhacay aaggaas ayay ku sheegtay in dhammaan deegaanadii ay soo weerareen laga difaacay kooxdan, isla markaana laga dilay in ka badan 130 maleeshiyaad horjoogayaal ajaanib iyo Soomaali isugu jira ay ku jiraan. Dhinacaasi dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waxaad la socotaan bilowgii markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dalku uu galay dagaal 2022 bishii May. Wixii ka dambeeyey dalka dagaal uu galay ilaa 2023 ayuu socday bishii May. Muddo sanada ayaa degmooyin, deegaano iyo tuulooyin xooggan laga xuray kooxdan oo ku yaalla Galmudug iyo Hirshabeelle. Intaasi marka laga soo tago, sanadkii 2023-kii dhammaadkiisii wixii ka dambeeyey ma jirin dagaal xooggan oo sidii uu ku bilowday ku sii soconay. Kala qaybin, xilka qaadis, magacaabis iyo sidoo kale qoqob ayaa ku jira dagaalka. Intaas argagixisadu waxay heleen nafis dib ay isugu soo abaabulaan. Kow, inay ciidamo dhisaan, ay tababaraan, inay saad helaan, inay sahan samaystaan, inay sidoo kale xoojiyaan sirdoonkooda, inay dhaqaalo abuuraan. Intaas ayaa u suurto gashay dagaalka gaabiskiisa wixii ka dambeeyey inay yacni jidhkii hore ay ku soo laabtaan. Intaasi kadib waxyaabaha la yaab kale shala dhaca waxaa ka mid ah oo aadka fadeexadda ugu noqonaya madaxweynaha dalka, taliyaha xoogga iyo Cali Guudlaawe oo hal qoys ka soo wada jeeda, weliba ku darso Shabeellada Dhexe ka soo jeeda dhammaantood. Yacni tolka deggan 7 deegaan oo dagaalku ka dhacay waxaa ka soo jeeda taliyo Odowaa Alkawsar oo ka soo jeeda. Cali Guudlaawe isagu wuxuu ka soo jeedaa ka bilow aba ka soo bilow Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf, Caadley, Cali Fooldheere, dhammaantood Cali Guudlaawe tolkiisaa degan. Inkastoo madaxweynaha uu Galmudug ka soo jeedo, haddana marka beeshiisa hoose loo soo dhaadhaco waxay degaan Shabeellada Dhexe. Arrintaas dad badan ayaa aaminsan oo dooddaasi u arka yacni midan dadka looga sheekay karin. Dowladdii Soomaaliya ayaa dalka ka xoraysa Al-Shabaab ama ka xoray doontaba. Sababta saasoo leh waxay tahay halka gobol, gobollada Shabeellada Dhexe ama gobolka Shabeellada Dhexe ee waa halka gobol oo maanta 7 goobood kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen, deegaanana ay la wareegeen oo ilaa iyo hadda ay joogaan, goobana dib looga celiyey. Waxaad la socotaan madaxweynaha Soomaaliya in lagu xamanayo hubkii, ciidankii iyo saadkii iyo sidoo kale wax walba oo imkaaniyaad military inay gacanta ugu geliyo beeshiisa. Waa xanta suuqa ku jirta weeyaan. Arrintaasi marka laga soo tago, yacni dagaalka haddii aan heshiis lagu ahayn oo wiilka yacni qaangaarka ah iyo nabadoonka waayeelka ama odaga waayeelka aysan isku mowqif ka ahayn, way adag tahay in laga adkaado. Waxaan saas u leeyahay madaxda ugu sarraysa dalka iyo mas'uuliyiinta ku xigaba iyo kuwa maamulka Hirshabeellaba iyo kuwa militariga hogaaminayaba, haddii maanta aysan qaadan karin hal go'aan oo dadkooda iyo deegaankooda aysan ugu hiili karin, dadka deegaankana aysan garab istaagi karin madaxdooda, waxay ka dhigan tahay jugjug meeshaadii joog. Dadkana inaan looga sheekay karin Soomaaliya ayaa laga saaraya Shabaab. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay yacni ma ahan wax kale. Waxaan ognahay bilowgii 2022-kii markii dagaalka uu bilowday in gobolladan hadda si fiican loogu xiray kooxdan oo jilibka loo aasay oo shacab iyo ciidan lees dhex galay oo si wada jira looga saaray. Laakiin gaabiska yimid ka sokow, muxuu ku yimid gaabisku? Waa su'aasha taagan. Wuxuu ku yimid kow, siyaasad la geliyo dagaalka; labo, qabiil la geliyo dagaalka. Waxaad la socotaan Ceel Baraf in askar lagu dilay. Waxaad la socotaan markii askarta la dilay wixii ka dambeeyey inay soo muuqanayeen dad dhallinyaro is-abaabulay oo hubaysan oo odayaal ay la socdaan oo deegaan lagu magacaabo Calaag ilaa Ceel Baraf ay ka soo muuqanayeen, iyagoo muuqaalo soo duubay oo yacni beesha diriska la'ah ee deggan Hiiraan ee midiyaha u afaysanaya. Maantana si nabadgelya ayaa lagu soo dhowey kooxdii Shabaab. Yacni marka sheekooyinka la yaab kale ee u baahan dabagal, baaris iyo korjoogtayn ayay qayb ka tahay.
Sababtan saas u leh waxay tahay ciidanka lagu laa Ceelbaraf waxaa la og yahay in Shabaabku ay ka dambeeyeen oo ay kaalinta ugu xooggan ay ku lahaayeen oo iyagu ay dagaalkaasi abaabuleen, waana xaqiiq, cidi daah kama saarna. Intaasi ka sokow ee Madaxweyne Shariif, Muuse Suudi, Senator Muuse Suudi, Cabduqaadir Cosoble waa dadka ugu sarreeya beesha ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Waxaad la socotaan shala markii Badbaado Qaran la abaabulayey dadka hubka ugu badan soo bixiyey inay ahaayeen isla beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya. Haddii marka maanta Shariif uu degi lahaa Jowhar oo Badbaado Qaran uu ka abaabuli lahaa, Cosoble uu degi lahaa Cali Gaduud iyo sidoo kale halkaas oo Badbaado Qaran uu ka abaabuli lahaa, Muuse Suudi uu markaasi tegi lahaa Ruunirgood, halkaasina uu ka abaabuli lahaa Badbaado Qaran oo iyagu ay geed fadhi u ahaa lahaayeen, waan hubaa wiil ka soo jeeda Shabeellada Dhexe iyo wiil Soomaaliyeedba inuusan dagaalka ka waaba lahayn oo la garab istaagi lahaa. Inta aan xusay kaliya ma ahan, boqolaal kalaa jirta oo kaa hub badan, kaa ciidan badan, gurigana ay u joogaan. Tusaalada Cumar Finish, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir wuxuu ku leeyahay 3 xero oo ciidan ay ku xeraysan yihiin. Sidoo kale deegaanka Jasiire waxaa ku yaalla baqaar isaga u gaar oo hub u yaallo. Yacni ma'aaqira ayaa la barkanaya. Hub waxaa loo qaataa cadowga in la isaga celiyo. Cadow maanta ka weyn argagixiso Al-Shabaab miyaa jira? Jawaabtu waa may. Yaa ka xoolo badan beeshuu ka soo jeedo ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hanti badan oo ka dhaqaalo badan? Ma jirto. Maalqabeennada ugu sarreeya Soomaaliya waa iyaga. Ee hubka ugu badan iyo ciidanka ugu badan dadka heesta maanta waa iyaga. Hoggaankii dalka ugu sarreeya iyo midkii militariga iyo midkii Hirshabeelle iyo midkii Muqdishoba waxa heestaa waa iyaga. Haddana see ummadda Soomaaliyeed looga dhaadhici karaa Shabeellada Dhexe iyo Shabaab ka saari waaye? Waa brofol ku taal oo u baahan jawaab. Waad mahadsantihiin. Qaybta faallada noogu soo qor fikirkaada. Dagaalku muxuu ka soconaya kulata? Ma siyaasad xumo? Ma qabiil? Ma diintiioo la qalloociyo oo Shabaabkii ay si kale u adeegsanayaan? Nala wadaag, nala wadaag.